In ka badan 100,000 oo qoys ayaa ka barakacay fatahaad webiga Shabeelle saacadihii ugu dambeeyey uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay fatahaadihii ugu waaweynaa ee soo maray taariikhda ebed magaalada Beledweyne. Biyaha webiga ayaa saameeyey guud ahaanba magaalada, waxaana dhammaanba xirmay adeegyadii bulshada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka warramaya sida biyuhu ay u saameeyeen magaalada, waxaana ay sheegeen in 90% dadku ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanaya magaalada, taasi oo saacadba saacadda ka dambaysa sii taraysa, islamarkaana gaaraysa xaafado horleh oo ka tirsan magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khaliif Aamin Abiikara la yidhaa. Waxaan idiin sheegaynaa horta awel Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan dhex taaganahay suuqii sarrafka. 20 casho ka hor webigu eber boob ahay, wax biyahu kuma jirin, biyaha lagu weysaysanayo hataa indhahay wax u dhibaayeen, laguma luqluqo kara dhibaatada ka jirta awgeed. Maantana fasahaad biyahaanna heshay. Anniga idila hadlao reerkii waa bixiyey ceel meesha la yidhaah waxaan ku baxnay Ceel Jaalle. 5 cashaan Ceel Jaalle jirnaa. Ceel Jaalle ummaddu way ku baxday. Gobollada degmooyinka oo reer Hiiraanoo dhanna waa lagu baxay, ninba meeshuu ku carari karaanba ku baxsan karanbau ku baxsaday. Waxaan sheegaynaa marka, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado. Waa dambawnay, aan Ilaahay u tawba keenno, Ilaahay aan barinno, asigaa dhibaatada ha naga qaadi kare, wax kale nagama qaadi karaan. Waayo shantaas casho roobab baa da'aayay, dadku waxay dhisteen baco, calalay dhisteen, roob baa yimid, dabaylaa timid, wax allaalo waxay dhisteen dabayshiiyaa la tagtay, waxay haasteen oo raashinka ahayna daadkiiyaa ka qoy. Dhibaatadaasu way jirtaa. Marka ganacsigu aad iyo aad isigoo beledka asal iskaga liitana, beledka lacagu ma jirto, shilinka doolarkaa la isticmaalaa, wax kale lama isticmaalo. Dhibaato badan baa iska jirta, lacag la'aan baa beledka jirta, waa la iska rafaadsanaay. Ayadoo sidaas ah haddana qaxaanuu yimid, qaxaanuu yimid.
Dhammaan dadweynaha ay daawanayo adduun weynaha meelay joogaanba, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa ujeedaa biyaha, biyihii aan haynaa, biyihii biyihiyaa dhex taaganahay, biyihii dhammaan ujeedaa, ciyaalkii saanaa u duudinaynaa. Marka waxaan u baahannahay Ilaaha gacan iyo kaalmo leh, kaalmo degdegaa loo baahan yahay. Haddii biyihii wax lagu qaado, ilmihii baabuur lagu qaado male, waa lug, waa tiibo tiibo dooban baa socdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Barre Cali Geedi. Waa u jeediin webigii biyobaxadii inay furatay magaalada Beledweyne dhammaanteed, hal meelay reebta male. Dhammaan magaalada Beledweyne gebigood biyaha furtay, dadkiina wuu ka cararay. Dad hadda biyihii ku dhex jiro, go'doon ku dhexa, iyo dad ka cararay waaye. Qof walba nafteeday la carartay, wax kale ee qaadata male. Dadkii bannaanka ku jira, dadkii kalena waa wada arkaysiin inay biyihii magaalada Beledweyne ee biyihii barta ku taagina meel ka baxaan la argay, buundooyinka wada go'an yihiin. Marka dadkaas sidii biyaha iyo looga badbaadi lahay, dadkaas waa in biyaha aad looga badbaadiyo. Dadkaasu meesha wuu ku baaba'ayaa. Marka dadkaas in la badbaadiyaan, dadkaas in la badbaadiya kaalmo weyn u baahan yahay. Dadkaas in la badbaadiyo waxa waaye hal meel oo reebano ma jira magaalada Beledweyne dhammaanteed, dadkii qof cararay iyo qof biyaha ku jiro. Marka dadkaas gurmadow raba hay'adaha caalamiga, dowladda federaalka, maamul goboleedka, dhammaan islaamka dhan, dhammaan waa inuu u soo gurmado magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhaha Idriis Cusmaan Cali oo ku nool degmada Beledweyne, ahna dhalinyaro u dhalatay magaalada. Waa aragtaan biyobaxada ka dhacday inay dad badan ku barakaceen, maalkoodii iyo hantidoodii ku waayeen. Haddana aan dhex taagannahay. Waxaa laga codsanaya hay'adaha sharafta inay dadka wax la soo gaaraan.
Horaantii bishii shanaad ee sanadkii 2016 ay ahayd markii sidan oo kale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay khasaare isugu jira naf iyo maalintaba. Khaalid Maxmed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somal News, Beledweyne.
Waxay u baahan tahay In la qiyaasa khasaaradan weyn ee keentay, dhowr marna waa u sheegnay dowladda jirta iyo beesha caalamka dhibaatada ay biyahan u keenaan ummadda. Waxyaabaha khasaaraheedana khasaare yar maaha. Kolleytaba dib ayaa waxaa laga soo ogaanaya dhibka uu khasaarahan u geystay. Laakiin waxaan u sheegaynaa intiina caawisay sida walaalaheen AMISOM ee Jabuuti ee maaragtay dadka soo raray dhibaataysan ee keenay meelaha buuraleyda aysan biyaha soo gaarin iyo intii kaleeto meediya oo ka qayb qaadatay xaaladda dadka ay ku sugan yihiin inay ogaadaan. Wabilaahi tawfiiq. Laakiin gacanta Ilaahay aan laga daalin. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay iskaalmaystaan, waxay isi sii karaan ay isi siiyaan.
Anakoo rumaysan taasi waajibkeygii aan u imanay inay tahay halkan, intaana ay iyo in ka badanba waxa weeyaan rabno inaan walaalahayga Soomaalida inaan wax alla waxaan karayno inaan la ag joogno, taxabadda lagu joojinayo iyo tii kale taakulayna. Marka shaqadaas iyaan haynaa, AMISOMtana waan u qornay dhammaanba. Imikana dee organisationada mise organizationka ururada kalena waan ugu yeedhaynaa in si deg dega maxay ahayd gargaar iyo dhul ay galaan, taandhooyin, xataa biyo la cabo iyo maxay ahayd cunto lala soo gaadho. Taas baan ugu yeedhaynaa. Annakuna waxaan sii wadaynaa intanaan wadno, in ka seexan mayno, in intaa madaragtay ka laba jibaaran inta itaalkeega waan waxaynaynaa.
Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, webiga Shabeelle wuxuu usii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood dhowr habeen intii 4 maalmood laga joogo 8 mitir iyo 20 daqiiqo 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, magaalada markii horeba xaaladdeeda dhaqaale waa liidatay. Haddeertaan aan idila hadlaayo magaalada korontada waa ka maqan tahay, systemkii EVC duna ma shaqaynaayo. Magaalo marka systemkii EVC duna uusan shaqaynayn, lacagtii shilin Soomaaligaahuna aysan ka shaqaynayn, waa dareemi kartaan culeyska ay la eg tahay xagga nolosha. Iyadoo saas ula daalaadhacayso ayay masiibadanana ku habsatay. Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Labadaas arrimood oo asaasi ah oo caadi dadku isaga haysto, laakiin markii aysan gacantaada ku jirin dhibaatadeeda waad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dad tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Walaalaheen AMISOM, ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti aaday runtii ay noola shaqeeyeen. Saacaddaasaan idila hadlayna xaafadaha ayaga iyo ciidamada qalabka siga iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle waxay ku jiraan gurmad ay xaafadaha ka soo rarayaan dadkii ku go'doomay. Dadkaas markii la keeno bannaanka, wax nolola oo ka soo horraysaa ma jirto. Run ahaantii masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awood weyn maamulka Hirshabeelle. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka inay arrintan ay u soo gurmadaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle, mas-uuliyad gaar aha idinka saaran inaad indhaha dowladda ku soo jeedisaan masiibadan halkan ka dhacday.
Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka oo runtii arrintaanu waxqabadkii ay qaban jireen maanta loo baahan yahay inay dadka Hirshabeelle u soo gurmadaan. Qurba joogta Soomaalida, gaar ahaan dadka eheladooda iyo qaraabadoodu ay degaanadan joogaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkiinna soo fiirisaan, waalidiintiinna, aqribadiinna, saaxiibadiinna, xaaladda ay ku sugan yihiin inaad la socotaan. Waxaan xog ogaal u nahay ama aan garwaaqsan nahay in masiibadaanu ay Hirshabeelle ku habsatay, iyadoo indhaha qaranka iyo indhaha caalamkuba laga yaabo inay ku sii jeedaan arrimaha siyaasadeed oo ka socda Xamar ama meelo kale. Waxaan leenahay arrimahaasuna dabcan waa socdaan, muhiimaddooda ayay leeyihiin, laakiin adeegii bulshada, tii caadiga ahayd, tii amniga iyo meelaha masiibooyinku ay ka jiraan in ayadana indhaha lagu hayo waa loo baahan yahay.